Isku soo noqod wacnaa khayrta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulamadii laga ciyaaray UEFA Champions League. Liverpool iyo Madrid oo kulan xiiso badan ciyaaray xilli lagu bahdilay garoonkooda kooxda kubadda cagta Liverpool. Anfield ayaa inta loogu yimid ayaa xashka looga dhuuqay, 5 goolna looga adkaaday. Odaygii Klopp ahay oo indha taagtaag iyo layaab ka soo haray. Napoli oo guul weyn kasoo gaartay cariga ee Jarmalka kooxdii Frankfurt aheyd. Haddii aad muuqaalka heshay, noolaan garay kanalka subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray Champions League, kani waa UEFA Champions League, waa wax kale, mar walba weji ayuu ku tusayaa. Xalay ciyaartii ka dhacday ama caawadaanba, maadaama 6 saac wixii ka dambeeya ee waqtiga isbedelayo, ugu dambeyn adigu ciyaartii ka dhacday gegada Anfield ee gobolka Merseyside-ka, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu xabaalay gurigooda. Markii ugu horeysay taariikhda ayaa kulan hal kulan ka tirsan Champions League looga dhaliyay 5 gool. Waa 5 gool, waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan, waa 5 gool. Xilli Liverpool qaybtii hore ciyaarta iyagu iyo Madrid ay ahaayeen laba kooxood oo bandhig cajiiba muujiyey. Liverpoolna qaybtii hore waxay u muuqatay kuwa fantastiga oo Real Madrid boobaya, weeraraya, xilli garabka uu ka ciyaaraya David Alaba Real Madrid qalqal badan ka dareemaysa intuu garoonka ugu jiray ninka David Alaba ahay. Ugu dambeyn ninkaa wuu baxay, dhaawac ayuu uga baxay. Marka intuu ciyaarayay laba fursadood muhiim ayay Liverpool garabkaas ka keeneenoo labadii kubadna Maxamed Saalax ayaa mid caawiyo, Nunes ayaa wuxuu dhaliyay gool fantastiga. Midda kaleetana kubad uu Carvajal gool hayaa uu celi islahay ayuu ninkii Courtois inta qalqalay kubaddii oo kufay, Maxamed Saalax ayaa sida ku dhammaystiray. Habeenku wuxuu ahaa habeen goolhayaashu ay sarqaansanayeenba. Labada goolhaya Thibaut Courtois iyo ninkii la oranayay Alisson qaladad ayay ciyaarta ka sameeyeen. Qaybtii hore waxay ahayd qayb hore fantastic u ah Liverpool, qayb u qurux badan Liverpool ahayd. Marka Real Madrid ciyaarteeda isbedelku wuxuu ka bilowday markii uu dhaawaca garoonka uga baxay ninkii la oranayay David Alaba. Ninkaa markuu dhaawac muruqa ku baxay oo yimid ninkii Nacho Fernandez ahay, garabkaas wuu oodmay. Maxamed Saalax iyo Arnoldkii meeshii biyaha ay kasoo faniinajinayeen waa la ooday. Marka Real Madrid markaas ayay neefta kusoo noqotayba, goolal keeneen oo daqiiqadii 20aadba waxaa yimid goolkii Vinicius. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid qaybtii hore iyo Liverpool waxay ciyaareen ciyaar fantastiga. Ciyaar waxay ahayd Liverpool iyo xerta macalin Klopp u muuqdeen kuwa Real Madrid cadaadaqada ka dhigi kara, kuwa qaybta labaad markii lasoo laabtay dabka kusii shidi karo, nimanka goolal kale kasii dhali kara. Laakiinse maxaa dhacay? Daqiiqadii 20aad wixii ka dambeeyay Real Madrid ayaa jaanta isla heshay, ciyaarta fahantay, garoonka la qabsatay. Vinicius Junior ayaa daqiiqadii 21aad shabaqa dhex dhigay kubad fantastigeed, ciyaartana ka dhigay 2 gool iyo gool inay nimankii Liverpool ay ku hogaamiyaan. Isla 36 daqiiqo Vinicius ayaa ciyaarta ku noqday kubad uu qaladkeedu lahaa goolhaya Alisson Becker. Alisson kubadda islahaya bixi ayuu ku garaacay laacibkii Vinicius Junior ahay. Marka ciyaartuna waxay noqotay 36 daqiiqo mid 2 gool iyo 2 goola. Qaybtii horena sida ayaa lagu kananastay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Markii lasoo laabtay qaybtii labaad, hoodi hoodi lama dhihinba, waa la baastay kubaddii, waa la celiyey, foul ayaa Vinicius lagu galay. Luka Modric ayaa soo qaaday kubad geeska laga keenay oo foul ahayd, waxaana madaxa ku dhuftay Eric Militao. Ciyaartana waxay noqotay in kooxda kubadda cagta ee Liverpool goolkii saddexaad laga dhaliyo. Ciyaartii la yiraahdo labada iska keenay xabadan qabsada. Ciyaartuna sida kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa ku hogaamisay. Marka Real Madrid markay goolka saddexaad dhaliyeen, loogama harin Liverpool. Liverpool laguma deen sida 55 daqiiqo waxaa yimid goolkii Karim Benzema. Benzema ayaana ciyaarta ka dhigay mid kooxda kubadda cagta Madrid si dheereeyaan farqiga goolasha iyo hogaanka ciyaarta, wuxuuna ka dhigay 4 gool. Xilli daafacyada Liverpool xaa qaladaadkooda u badnaa, qaladaadkooda maba ceshan karaanba qalade. Gomez ayaa kubaddan si deflection ugu dhacday, xilli ninkii Van Dijk ahayna uu garoonka iska taagan yahayba. Ninku qaybta hore wuu roonay, kubado badan ayuu bixinayay, ciyaartooyda wuu boobayay, laakiinse qaybta labaad ninku qeelo leh kasoo hartay, waa leh kasoo hartay. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid nimanku 67 daqiiqana goolkii shanaad Karim Benzema ayaa ugu daray. Marka odaygii la oranayay Jurgen Klopp Indha taagtaaga ka soo hora, wah, maxaa dhacay? See camal intay wax ka qaldan yihiin? Maxaa qaldan? Xilli ciyaareedka Liverpool ayadaa tacbaan iska ahayd, ayadaa iska wareersaneed, ayadaa horyaalka waxay fadhiyeen sideedaad iyo meelahaas fadhiyaan, iska wareersan oo FA Cup iyo Carling Cup ha sheegin. Halkii champion ay ku tashanayeenna bye bye ayuu sidaan ka noqon karaa. Wax walba way dhici karaan, ciyaartu way isbedeli kartaa. Garoonka laba kulanka labaad ee Bernabeu wax walba isbedeli kara, laakiin nin garoonkiisa saa lagu galay sooma noqon karo. Ugu dambeyn nimankii Madrid ahay 5 ayay ka kiciyeen Liverpool, waana la bahdilay. Xilli Benzema uu dhaliyay labadiisa gool ugu horeysay ama goolkii ugu horreysay Champions League group stage. Ninkan waxba goola kama soo dhalin. Karim Benzema groupka waxa goola kama soo dhalin. 16-ka ninkan haddii oo arkaba knock out kala gaar wuu kacayaa. Benzema ayaana laba gool dhaliyay, waana labadiisa gool ama goolkii goolashii ugu horeysaba Champions League waxay yimaadeen wareegga knock outka. CR7 saan oo kale ahaa jira, wareegga knock outka saan ku ahaa jira. Groupka waxba la soo weynaa, waa la iska nagnageynaa, waxaa la imaanaa nagta, waa la bilaabaa howsha. Real Madrid nasiib waxay ku leedahay ciyaartooyda u ciyaareysa waxay yaqaanaan xilliga loo baahan yahay, xilliga loo baahan yahay way imaanayaan. U fiirso sanadkii hore Champions League Karim Benzema goollalinta muxuu ku qaaday? Nagta ayuu goolasha ugu badan dhaliyay. 16-ka ayaa goolasha ugu badan hat-trick Paris Saint-Germain ka dhaliyay, Chelsea oo ka wada dhaliyay, Man City ku dar ilaa final. Adiga Madrid waxay mar walba nasiib ku leedahay nimanka shaqadooda yaqaana. Wareega 16-ka iyo nagta marka la yimaadaba ciyaartooyda shaqadooda way qabsadaan, nin walbana markii la rabo ayuu yimaadaa. Benzema groupka wax shaqaa ma qaban, goolal ma dhalin, nagta ma la soo gaaray waa kana. Wuxuuna noqday ciyaaryahanka 18 kulan xiriira ka dhaliya wareega nagta gool kadib Lionel Messi. Messi rikoorkaas keli ayuu ku ahaa. Marka Benzema ayaa bareejeeyay oo ninka meesha hadda waa xaawada jooga Karim iyo Lionel Messi. 18 kulan oo consecutive in nagta gool laga dhaliyo caadi maahan. Marka Karim Benzema Real Madrid wuxuu u yahay boqorka Champions League nagta. Haddii hore u weysta jireen Master CR7, hadda Master Karim 9 ayay haystaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid, Merengueska ama Los Blancos-ka, iyagoo farqi saddex gooloo nadiifa haysta oo shan gool ku badiyay iyo labo, ayay waxay tegayaan qalcadii ay ku ciyaarayeen ee Santiago Bernabeu. Liverpool adigoo meeshan lagugu bahdilay, lagugu burbursaday, lagugu rafaadiyey, shan gool lagaa dhaliyey, banooni aad ciyaarin, haddii aad degtid Alqalcadulbaydaa maxaa kala kulmi kartaa? Maxaa ka keeni kartiin? Waa sheekadu. Marka Liverpool waa lagu raaxaystay. Habeenku ma ahayn habeen u fiican nimanku. Waxay ahaayeen nimanku niman faanay, niman faanay oo haddana faanka aan ka dhamayn. Liverpool dhibaatada haysataba waa faankan. Warniyo ha faanina nimanka, markaa dheeyada ka gadisin markaas hadla. Hadda lix kulan oo xiriira ayaa nimanka la tumayaayo, wax guula Madrid ma iska gaareen. Markay kulamadii laga ciyaaray UEFA Champions League kuwa ayay ahaayeen Madrid oo ku raaxaysatay, ku baashaashay, jajabisay, burburisay, bahdishay, waxaa rabta dheh nimanka Liverpool ahayd. Kulamada kale laga ciyaaray UEFA Champions League waxaa nimanka sanadkan la celin la'yahay, nimanka fantastiga ah, nimanka kulan tartan walba ku adag waa Napolitano ayaa guul weyn ka soo gaaray kooxda kubadda cagta ee Frankfurt. Ciyaar kusoo dhammaatay 2 gool iyo waxba. Nimanku way raaxaysteen. Waxaa laga yaaban yahay ninka Osman ahaa. Ninkan waa dhalinaya oo waa dhalinaya oo waa dhalinaya. Marka xil ciyaareed fantastic ayay Napoli ku jiraan, guul weyn ayay soo gaareen, 2 gool iyo waxba. Lugta hore way soo farxasheen. San Paolo ama Maradona Stadium waxaa la imaanayaa iyagoo faa'iido haysta. Waraaqyaari haddii aad muuqaal ka hesheen, nola garay kanalka subscribe nosar. Goodbye.